العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahadleh. Waxaanu maanta u nimi, saa uu sheegay xogayuhu, inaanu shahaadad guntiisiino meeyarka magaalada Berbera. Shahaadaha la guntiisinaya dalka Somaliland horta annagaa bilownay, 2003dii baanu bilownay. Lana waxa weeye ciddii wax qabata wanaagsan waxa inagu waajibay inuu dhiiri gelino si uu noqdo isna role model u noqdo in la tilmaamo wanaagsan. Sanadka waxaan doonaa siina saddex qof: meeyarka Cabdishakuur iyo ninka inoo sameeyey qaranka uu sameeyey debdemiska Sawxili iyo sarkaalka jooga saldhigga booliiska ee airportka Saalax Shire. Saddexaa qof baan insha Allahu tacaala u qaranay. Cabdishakuur waa saa uu sheegay, xusba UCID buu ka soo baxay. Marka annaga waxaa noo calaamadsan waxa weeye danta guud. Anugu waxaanu dadka isku leyna waa danta guud un, weliga dan gaara iskuma leyno. Intaan aan xusbiga aan sameynay, murankay wuxuu ahaa un dood iyo dowro hagaajista. Waar waxbayna soo maray, taariikhda yaa la iloobin. Waar dadka waxaa la taro, waar dadku ha ka raysteen magaalanaysa xukunkii shisheeya. Intaasunba horta aniga waxaan isku haybsanaa ay dadka tahay. Cabdishakuur maanta inkastoon doognahay in waqtigu dhacay oo sharcigu heerkiisa yahay, haddana qofku wuxuu mutaystay waa inuu la sheega. Man laa yashkur naas laa yashkur lah baa la yidhi. Qofkaan u dhixin ina waan u baahan nahay role models fiican. Somalilandna waxa weeye alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nabad baynu haysanaa. Waa adduunkana maanta ku yar caalam islaam. Waad aragtay tviyada waxa ka taagan, waad aragteen. Inuu nabadda aynu ku dhex dhisano wanaagga. Wanaagu ma soo degdego, tartiib tartiib uu soo baxaa. Waa bariga inagu daraa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shalaytan waxaa soo dhammaaday oon aad iyo aad u hambaliyana meel la yidhaaho Shidane oo laba Shidan oo laba beelo isku dileen ayaa shalayta la soo afjaray. Iyagoona hambalyanayna. Sanaag waa qulquladii saddexaad Ilahay naga soo afjaray subxaana wa tacala, ee shacbigeena way naga soo afjareen. Waxa weeye in la isku daqaataa loo baahayay. Madaxnimadu maaha wax la cidhiirsado, waa wax Ilahay qofka ku abuuro. Laakiin qofka islaa cidhiirso uma suurta gasho, waxaanu Ilaahay siin muu samayn karaya. Marka qofka xilka loo dhiibo wuu qaawismaa, wuxuu yahay runta ah ayaa muuqata iyo awooddiisa. Horta hadda Cabdishakuur imanka ka soo dhex saartay meeyaradii, isaga meeyarka Ceerigaabo isna aad iyo aad buu u fiican yahay, saasoo kale isna u dadaalay. Kuwa kalena waxaan ka barnay ku daydaan, ay ku daydaan baan doonaynaa. Marka waan magaalada waan soo marnay, waddooyinka waanu aragnay. Berbera waa halkii laga dhisay Somaliland 88kii, markii dagaalkii magaalada Maxamed Siyaad Barre magaalooyinkeenu burburiyey ilaa Ceerigaabo ayuu Jiddo Xuseen, Ilaahay u naxariistay, ayaa yidhi markuu yidhi Ceerigaabo la burburo, Gabiyi la burburo, Harge, ayuu yidhi Berbera ma dhisanta? Haa, wixii intaa magaala sheegtay Berbera laga dhisay, Berbera laga dhisay buu yidhi. Waa hooyadii Somaliland Berbera, hooyadii Berbera. Hadday maantana waxa weeye meelaha ugu fiican ee gobollada ugu fiican ugu rajada fiican waa Saaxil, Sanaag iyo Awdal, ugu dahabka badan leh macdanta. Waxaan jecel lahay lacagtaa maanta laydin keenana inaad si fiican oo transparency ah iyadana muujisaan. Marka saa u muujisaan, lacagtaa fiican meel gelisaan, intaa in ka badan baa laysiin doonaa, intaa in ka badan ayaa laysiin doonaa. Iyadana waxaan doonaa saa kuwii hore ba aad xisaab celinta u soo celisay aad tana u samayn doontaan. Dee waan idii ducaynaynaa, dalkan waa u ducaynaynaa, dalkana waa u ducaynaa insha Allah. Ilahay dalkeena dal loo soo haajiro oon laga haajirin. Warka DP World maanta waxa laysoo tusa guryaha dhisteen shaqaale. Berigaa aniga dagaal ba xun baan igalo, dee dadku may fahmin, dagaal xoog laa nala galay, rag badan oo hadda Maaliya rag ka soo horjeeda ahaayeen. Marka markaad leader tahay waa inaad waxaa imanka qofka caadi arkayn, waa inaad wax fog aragtaa weye, taariikhda markaa ku soo gaarsiin doonto. Marka Cabdirashiid waxaan doonaynaa inaan shahaadada Cabdishakuur aan siino, shahaadada yar weeye iyo hoonta wax kasta fiican iyo hoonta Ayaa ka fiican. Dahab maaha laakiin.
Kaleer waxaa nagama dhina.